Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulliyadda tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Cali Nuur Garowe tababar ugu soo xiray urur ka tirsan ciidanka asluubta dowladda Puntland. Xiritaanka tababarka ciidanka asluubta waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland Sarreeye Guuto Saxardiid Maxamed Axmed oo ka hadlayay xiritaanka tababarka ayaa faahfaahiyey tababarka ay qaateen ciidankan.
Maanta waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha dowladda Puntland nagala soo qayb galo xafladda xiritaanka ciidanka asluubta dowladda Puntland, annagoo ka duulayna halhayskii madaxweynaha oo ahaa tayayn iyo tiigsi ayaa ciidanka tababarka waa nagu furay oo madaxweynuhu noogu furay, haddana noogu xirayaa. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne guul, ciidankii aad noogu furtay maalintii horeeto iyo maanta waad kala aragtaa say yihiin. Waxaan leenahay waad aragtaa madaxweyne, annagoo raacayna tusaalahaagii, ciidanku maanta meeshuu marayo waad aragtaa. Aad iyo aad baan leeyahay ciidankaasi wixii loo baahnaa wuu qabtay, wixii la barayna waa laga arki doonaa haddii Alla idmo, oo lagu shubay oo shuruuc ahaa oo la baray, hadday discibliin tahay, hadday xuquuqul bini aadam tahay, hadday tahay dhowridda waddanka, hadday tahay ilaalinta. Ciidankaasi diyaar wuxuu yahay difaaca dalka, wuxuu diyaar u yahay waxa lagu xidho waxqabad ah, wuxuu diyaar u yahay doorashooyinka dalka. Waxaan leenahay waa ciidan diyaar u ah meeshii lagu howlgeliyaba. Iyadoo intaan qorax warka ma gaabinayo, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda Puntland, falyatafadal baale wasiir.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa tilmaamay in dowladdu sii wadi doonto tababarada ciidanka asluubta la siin doono.
Mudane madaxweyne, maanta halkan waa maalin weyn oo taariikhi ah, oo maalin ka mid ah maalmaha ugu muhiimsan oo qeyb ka mid ah shaqadii dowladda Puntland ee ahayd nidaaminta iyo tayeynta ciidamada. Qayb ka mid ah aan maanta goobjoog u nahay oo tababarka soo dhammaystay. Mudane madaxweyne, saa la socotid siyaasadda waddanka ku hogaaminaysid oo ah in la tayeeyo ciidamada dalka, la hagaajiyo, kor loo qaado aqoontooda iyo xirfadooda, amniga waddanka la hagaajiyo, cadaaladda waddanka kor loo qaado, kadibna waddanka loo jiheeyo inuu aado uu gaaro doorasho qof iyo cod ah iyo hanaan dimuqraadi ah. Annagoo ka doonayna ama ka ambaqaadayna aragtidaas aad nagu hogaaminaysid, ayaa ciidanka asluubta, taliyaha iyo taliya ku-xigeenadiisa, wasaaradda cadaaladdu waxay iska kaashadeen sida ciidanka asluubta loo tababari lahaa, loo tayay lahaa, sida ciidamada kale oo dowladdu tababadhay oo la nadaamiyey sida daraawiishta booliiska in kuwaana laga dabageeyo oo ay noqdaan ciidan ka soo dhalaali kara kaalinta ay ku lahaayeen ka qayb qaadashada howlaha dowladda.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey macallimiintii juhdiga gelisay tababarka ciidankan, sidoo kalena kula dardaarmay ciidanka ku shaqaynta casharadii ay barteen.
Runtii waa maalin habboon inaan halka isugu nimaadno ciidanka asluubta oo tababarkiisii maanta loo soo gabagabaynayo, furitaankiisina halka aan isugu nimid waxaa muuqata natiijo weyn. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay inuu hirgalo tababarkan, oo ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka asluubta, gaar ahaan dugsiga tababarka asluubta, macallimiintii iyo dadkii diyaariyey ciidanka muhiimaddan weyn leh. Waad ogtihiin amnigu waa wax isku xiran. In dembiilaha lasoo qabto, hadduusan helin meel lagu ilaaliyo ama looga jaro xaqii lagu lahaa, bulshadii ayuu dib ugu noqonaya oo fasaadkii ayaa sii badanaya. Ciidanka asluubtu kaalin weyn ayay waxu hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Way ku ammaanan yihiin shaqooyinka quruxda badan ay soo qabteen. Waxaan u rajaynaynaa in ay sii labalaabaan oo ay kasii Ka qaadaan heerka ay hor hadda joogaan, dulduleelada wakhtigu keenana la awdo, lagu oodo jiil cusub, dhallinyaro cusub, adkaysi iyo aqoonba huwan, si waajibaadka ummadda loo hayaan ay u gutaan. Dalkeennu wuxuu ku marayaa marxalad soo gabasho ah. Guud ahaan geyga Soomaaliyeed aafada ugu weyn ay jirto waa dhinaca argagixisada, oo waayadan dambe runtii degaanadii ay muddada dheer fadhiyeen la arkayo in shacabkii iyo dowladdii dhammaan loo qalab qaatay sidii la isaga qaadi lahaa cadowgaas. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa dowladda Galmudug iyo ciidamada federaalka ah ee dhowaan magaalooyinkii muddada dheer ay haysteen ay ka mid Xaradheere ka saaray. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.